Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh jamiican. Dad saddex qolo ah. Qolada koowaad waxa weeye dadka loo yaqaano midigta fog ee reer galbeedka. Midigta fog waxay ka dhigan yihiin waa dad diidan qofka kale inay la noolaadaan. Waxay degan yihiin wadanada reer galbeedka, hadday Maraykan tahay, hadday tahay maaragtay North America iyo hadday tahay galbeedka Yurub. Waxay isku waafaqsan yihiin, iyo weliba waqooyiga reer Yurub, waxay isku waafaqsan yihiin in noloshu ay xaqiiqadu ay tahay ninka cad inuu yahay hogaanka adduunka. Marka alrajul alabyad, ninka cad baa muhima, taa bay aaminsan yihiin. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad, qolada islaamka amba nebiga la dagaalamaysa. Qolada labaad waxaa la dhahdaa almustashriquun almutacasibuun. Waa ragga loo yaqaano ragga diraaseeya cilmiga reer bariga, istishraaq. Mustashriq waxay ka imatay min asharq, bariga. Marka cilmi dhan oo waxaa jira lagu diraaseeyo jaamicadaha reer Yurub oo lagu diraaseeyo islaamka iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka muslimiinta iyo dhaqanka dadka bariga degan oo dhan, si loo guumaysan karo amba loo xakumi karo kadib marka la fahmo. Dadka halkaa waxay u kala baxaan saddex qolo mustashriqiintu: qolo dhexdhexaada oo si cilmiga wax u diraasaysa, iyo qolo waxaa jirta mutacasibiin ah oo xagjirayaal ah oo doondoona hogdoloolo ay islaamka ku caayaan, iyo qolo saddexaadoo waxaa jira iyaku midna aan ahayn, laakiin inta badan muxaayidiina dhexdhexaada, inta badanna way islaamaan kuwaasi. Marka qoladan mustashriqiinta ee xag jirka ee mutacasibiinta ah ee cilmiga reerbariga diraaseeya, waxyaalada ay aad ceebta ay usoo saaraan waxaa ka mid ah nebiga sal slam guurkiisa, nebiga dagaaladiisa, nebiga maara sal allahu aleyh wasalam maamulkiisa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay wax ka soo saaraan iyo ku bixiyaan dadaal fara badan. Marka qoladii kaasina waa qolada labaad ee islaamka weerarka ku haysa. Qolada saddexaad waxa weeye siyaasiyiin dan leh, siyaasiyiin dad bolitika ka shaqeeya oo dan leh. Danta ay leeyihiinna waxa weeye inay helaan dadka midigta fog oo soo badanaya iminka reer bariga, reer galbeedkaan ujeedaa, amba dadka loo yaqaano shacbawiyiinta, dadka maaragtay dadka raaligeliya, maxay shicibku doonayaan raaligeliya. Siyaasiyiinta noocaasa, sida uu maanta sameeyey madaxweyne Macron, uu horena u sameeyey madaxweynihii hore ee Faransiiska Sarkozy, amba ay u sameeyeen madax badan oo Ingiriisa ama madax badan sida maaragtay Trump iyo wixii la halmaala. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye siyaasiyiin aada u fara badanna arrintaas way ku mashquulshan yihiin. Maxay ugu mashquulshan yihiin? Iyada waa su-aal kale oo aan baari doono. Marka aan ka hadlayno islaamka iyaa weeraraya, gaar ahaan ramsiga ugu weyn islaamku waa labo: waa qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay isaga waad aragteen rag fara badan oo Finland degan, amba degan Norway, amba degan Yurub, amba degan Maraykan oo qur-aanka gubaya. Ay uga cabsoodaan waad ogtihiin. Qur-aanku waa kitaabka muslimiinta midaynaya, waa kitaabka muslimiintu markay ku laamaan ay hore u dhaqaaqayaan, waa kitaabka u soo celinaya majdigii iyo hoggaankii iyo sharaftidii. Ra-iisul wasaare xukumi jiray dalka Ingiriiska mar wuxuu yidhi: "Maadaama hada alkitaabu mawjuudan bayna almuslimiin falan nahzimahum abadan." Maadaama kitaabka qur-aanka iyo muslimiinta uu dhex yaallo, weligood iyo allahood ka adkaan kari mayno. Marka arrinta koowaad waxa weeye waa qur-aanka. Arrinta labaadii waa nebiga sal slam, lianna nebigu waxa weeyaan, waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaalada uu Ilaahay siiyey, waa hogaamiye taariikhda dhaafay weeye, waa hogaamiye juqraafiga dhaafay weeye. Marka qofka bini aadamkii hogaamiyaha ah laba shay baa xadida. Waxaa xadida taariikhda, yacni marxalad buu hogaamiye ahaadaa, kadib hogaannimadiisu way dhammaataa. Matalan Gandhi oo kale, markii ay xoroobeysay dowladda Hindiya hogaamiyuu ahaa, laakiin marka dambe dowladda Hindiya ay dhismayso hogaamiye maaha. Qof baa ku fiican inuu dadka xoreeyo, qof baa ku fiican dadka inuu dhiso, sidii De Gaulle. De Gaulle waxa uu ahaa nin dadka xoreyn karaa, laakiin dhismaha shaqo kuma lahayn. Sidaa daraaddeed bay Faransiisku u dooran waayeen markii labaad.
Laakiin markii hore way doorteen lianna uu xoreeyey. Marka taariikhda Faransiiskana u galay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, hogaamiyaashu marka qaarkood taariikhda xadiisa meel buu ku fiican yahay. Hogaamiyaa ku fiican kicinta dadka, hogaamiyaa ku fiican dhismaha dadka, hogaamiyaa ku fiican abuuritaanka ujeedooyinka. Hogaamiye waxbuu ku fiican yahay, sidii Ayatullahi Khumeyni, Iiraan shaahu ka eriyey, wuxuu ku fiicnaa inuu towrad sameeyo, revolution. Laakiin haddana waxaa jira qof juqraafigu xidho oo hogaamiye waxaa jira dhul un ku fiican. Matalan hogaamiye Masar ku fiican sidii Jamaal Cabdinaasir oo kale, hogaamiye ku fiican Ciraaq sidii Saddam Xuseen oo kale, macal khaldaday lahaayeen, hogaamiye ku fiican Yugoslavia Tito kale, macal khaladadii uu lahaa, hogaamiye ku fiican Ruushka Lenin oo kale, hogaamiye ku fiican Chinaha Mao Zedong oo kale, hogaamiye ku fiican Malaysia sida Mahathir oo kale, hogaamiye Turkiga ku fiican Erdogan oo kale. Laakiin waxaa jira hogaamiye aan juqraafigoo dhan dhaafi kara oo dunidoo dhan gaari karaay uu yar yahay. Walidaalika waxaa Nebi Moxamed sal ly slam la yidhaahdaa waa hogaan taariikhda dhaafay, oo markuu noolaana hogaamiyuu ahaa, maanta oo uu dhiisan yahayna waa hogaamiye oo uu taariikhda ku dhex jirin. Laakiin waxaa ku dhex jira taariikhda xayaatadiisii, siirihiisii, sunnihiisii. Waclamuu ana fiikum rasuulullah, ogaada buu Ilahay inuu rasuulku ni dhex joogo. Marna wuxuu nagu dhex joogay jasadan wa ruuxan, marna wuxuu nagu dhex joogaa ruuxan wa muthulan wa akhlaaqan wa fikratan wa caqiidatan wa cibaadatan wa xadaaratan wa saqaafatan wa qiyaadatan wa ruuxan wa nuuran buu inagu dhex joogaa maanta nebigu sala Allahu alay wasalam, nuurkiisiibaa inala jooga. Walihada ayuha alikhwa, walaalayaal, nebigu taariikhdu ma xadidayso, juqraafiguna ma xadidayo, oo nebigu Maraykan buu hogaamiye ka noqon karaa. Taariikhdiisu waxay oo maanta waa marjic lagu laamo marka la diraaseynayo alqiyaada, hogaannimada, leadershipnimada marka la diraaseynayo, sandullay ku tahay in lagu laamo oo la eego hogaankiisu siduu ahaa, sidaan maanta arki doono. Hadday tahay Australia, hadday tahay Africa, hadday tahay Carabta, hadday tahay Cajamka, haddaan anaku marxalad wal iyo meel walbaba nebigu wuxuu dhaafay waxaa loo yaqaano xuduud taariikh. Taariikhduna ma xadayn xuduud aljugraafiya, jugraafiguna ma xadayn, sala Allahu calayhi wasalam. Walidalik baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam cabsi laga qabo loo weeraraya, lianno ummadda Nebi Moxamed raacsan karti waxay u leeyihiin inay taariikhda mar labaad ku soo laamaan, oo ay ugu soo laamaan laba sababood daraaddood: Qur'aanka hadday ku laamaan oo marjica waxyiga Ilaahaya, iyo hadday nebiga qabsadaan dariiqadiisii iyo sunnihiisii iyo siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Idan ikhwaani fillaah, dagaalkan saddexdaa qolaa ku jirta, waxaana la isduldhigaa marka la dagaalamayo Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo taariikhda nebiga iyo siirada nebiga iyo nolosha nebiga iyo habnololeedka nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Isagaa la rabaa in laga soo saaro waxyaalo ay u malaynayaan inay tahay hogdaloolo, aan ahayn hogdaloolo, oo iyaku ay iska dhaadhiciyeen inay hogdaloolo tahay. Okay, su-aashu waxa weeyaan aan muxaadaradeenna maanta isweydiinay: sidee bay tahay wasiilada muwaanyaaga, habka ugu qurux badan een u difaaci karno nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaan nahay dad muslimiina oo Nebi Moxamed raacay calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha intaanan gelin, waxa weeyaan dagaalku waa dagaal afar jaanib ka socda. Marka aan ka hadlay, waa ayo kuwa nebiga weeraraya? Labo, halkee la weeraraya? Saddex, jawaanibta nebiga laga weeraro waa afar meelood. Kow, meesha koowaad waxa weeye shakhsiyadda nebigaa la weeraraa, personalityga nebiga, qof ahaanta nebigaa la weeraraa sal slam. Nebi Moxamed shakhsiyaddiisaa la weeraraa, waa kow. Labo, waxaa la weeraraa Nebi Moxamed iyo xaasaskiisa, lianno waxa weeyaan siduu sameeyey Salmaan Rushdi, calayhi min Allahi ma yastaxiq, waxa uu weerar ku hayaa nebiga sal slam qoysaskiisa. Marka weerarka dhakaana waa lagu qaadaa. Arrinta saddexaad, waxaa lagu qaadaa nebiga dagaaladiisii iyo futuuxaadkiisii iyo jihaadkiisii iyo hab iska celintii uu iska celinaya isticmaarka iyo isticbaadka, dad in la guumaysto amba in la dameeraysto, sida uu nebigu dadka u dhisayey ayaa la weeraraa si dadku ay u noqdaan dad gudaha ka daciifa. Taasina waa arrinta saddexaad.
Arrinta afraad, waxaa la weeraraa nebigu siduu Ilaahay uga soo qaaday shareecadda uu noogu sameeyey waxaa loo yaqaano altashriicu alislaami, waxaa loo yaqaano xeerasha islaamka. Xeerasha islaamku maaha xuduudda gacan la gooyo, qof dilo oo la dilo, qof zinaystay oo la jadalay, intaa un maaha. Islaamka shareecadiisu waa shaamil, waa shareecad ballaaran, noloshoo dhan halhalaysanaysa, dhaqaalaha galaysa, siyaasadda galaysa. Marka nebiga meelahaas baa laga weeraraa calayhi asalaatu wasalaam. Afartaa meelood baa ugu muhiimsan. Su-aasha inta aanan ka jawaabin, wasiilada amba muwaanyaaga ambase maxay dhahdaa dariiqa ugu suuban een ku difaaci karna nebigeenna maxay tahay sala Allahu calayhi wasalam, inta aanan gelin, waxaan kaloon jecelahay nebiga weerarka lagu hayo sala Allahu calayhi wasalam asbaab buu leeyahay, causes buu leeyahay. Maxaa keensanaya marxaladan qarnigii 21? Maxaa keensanaya? Dadkeenu waxa weeye elada muhiimka ah waxaa ka mid ah inaan fiiro yeelano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi factabiruu, wuxuu ku yidhi fanduruu, wuxuu ku yidhi suma tatafakkaruu, wuxuu ku yidhi tacqiluun, wuxuu nagu yidhi tasmacuun, tubsiruun. Inaan indhaha furno, dhagaha furno, maskaxda furno. Limaada alhajma? Maxaa weerar sharisa oo adag oo khadhaadh loogu hayaa nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaasi aan uga jawaabno, waxaan tagaynaa meesha dadku ay ka hadlayaan meel ka yara fog. Waxaa jira nin la yidhaahdo Muraad Hofeman. Muraad Hofeman waxa weeye waa filosof, waa diblomaasi, waana safiirkii dowladda Jarmalka u fadhin jiray Algeria iyo Maroc iyo wadano badan, waana shaqaalo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ah ahaan jiray, uuna islaamay 30 sano ka hor. Wuxuu qoray buugaan fara badan oo islaamka uu ka qoray. Waxaa ka mid a buugga ugu culus Alislaamu ka badiil, islaamku waa badiil. Eeg, mawduucan baa muhiim ah. Muraad Hofeman wuxuu qoray islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Nidaamka ra'samaaliyadda oo fashilmay, oo fashalkiisuna cad yahay maanta, lianna nidaamka ra'samaaliyadda maanta waxaa ilaaliya doolaarka la daabacayo ee male asal. Dahabkii waa laga tagay, wax walba waa laga tagay, doolaarka waa la daabacaa. Waxaa loo daabacaa sida loo daabaca jaraa'idka. Taas baa badbaadinaysa, taasina way dhammaan doontaa. Nidaamka kapitalismigu wuxuu abuuray dalka Maraykanka 40 milyan oo fuqara ah. Wuxuu abuuray dadka madow oo haamishka ku nool. Wuxuu abuuray waxa maanta ka socda dalka Maraykanka, waxaa buu sii arkayay. Waxa uu abuuray inuu Trump leeyahay ka tagi maayo kursiga, waan ku dhegi doonaa. Dowladdii adduunka ugu dimuqraadisanayd yaa adduunka cabsi gelisay, hub baa laysku urursanayaa. Marka waxa weeye adduunku wuxuu ku socdaa nafaq mudlima, meel madow buu ku socdaa. Ruushiina soo socda oon diin lahayn oo dimuqraadiyadna aqoon. Marka wuxuu yidhi ninkani kapitalismiguna wuu fashilmay, communismigii shuuciyaddiina way fashilantay, labaduba way fashilmeen. Marka maxaa badiil noqonaya? Islaamku yidhi, cilmi buu soo bandhigay. Walidaalika Alislaamu ka badiil kitaabka la yidhaahdo wuxuu la yidhi markii uu soo baxay haza Oroba wa Amrica, dunida reer galbeedka way ka qareen. Okay, kitaabkaas inay dhalinyaradu akhriyaan baa muhiima. Wuu ku qoran yahay af walba, Faransiisku ku qoran yahay, Ingiriis ku qoran yahay, Carabina ku qoran yahay. Marka dadku afafka wax ku barteen waa inay akhriyaan. Islaamku waa badiil. Muxuu badiil ka yahay? Fashilaada. Kitaabka xagga igu xaji. Arrinta labaad, waxaa jiray nin la dhahdo Roger Garaudy, filosof Faransiisu ahaa. Waxaa lagu xakumay in laga qaado doctoragiisii, waxaa lagu xakumay in buugaantiisa aan la daabicin. Limaada? Lianna wuxuu ka hadlay Holocaustiga. Holocaustiga shiki kamau gelin, shiki male Holocaustiga in Yahuudda la laayay, shiki male, laakiin wuxuu yihi tiradu 6 milyan sax maaha. Halkuu ka keenay Roger Garaudy? Wuxuu yihi waktiga Yahuuddu 6 milyan ba maaha Yurub ku nool, Yurub oo dhan 6 milyan ma joogin, iska daa Jarmalke. Marka caqli maaha buuri 6 malyan in la dilo mar quraatay. Okay, tirada uu shikiga ka keenay waxaa yidhi waxaa tahay saamiyadda saamistiga ka horjeeda. Waxaa lagu sameeyey inaa lagu xukmo embargo, boycott, waa la gooyey noloshiisa oo dhan ilaa uu ku dhimanayey dalka Isbaaniya. Kadibna aaskiisii muslimiintu horey u ogaan waayeen oo la gubay. Ilahi u naxariisto tabaaraka wa tacala, Ilahi wuu soo celin doonaa, ha gubaan amba ha dilaan. Marka Roger Garaudy muxuu qoray?
Kitaabku u bixiyey Mubashiraat Lislaam, Promesse de l'Islam. Islaamku dadka muxuu u bishaaraynayaa, muxuu u sidaa? Lagu turjumo kale Carabiga Wucuud Lislaam, muxuu islaamku yaboohayaa. Waxaa kaloo lagu turjumay Maa yacidu bihi lislaam, islaamku dadka muxuu u ballan qaadayaa. Laakiin kitaabku af Faransiis buu ku qoray, wuxuu ku qornaa Promesse de l'Islam. Idan muxuu ka hadlay Roger Garaudy? Wuxuu ka hadlay arrin muhima. Wuxuu yihi reer galbeedku waxay ku fashilmeen albaxsu can ilmacnaa, inay doondoonaan maxaa ka dambeeya materiaalka, limaada naciish, maxaan u nool lahay. Idan taasi maxay keentay in Roger Garaudy kitaabkiisa muhiimka wuxuu ku sheegay inay kapitalismiguna fashilantay, communismiguna fashilmay, islaamku inuu badiil yahay. Okay, halkaa markay wax socdaan waxaa yimiday boqolaal mufakiriin oo uu ka qoray Maxamed Alghazali kitaab uu u bixiyey Alislaamu fi khaariji ardihi kayfa nufakiru fiih. Islaamku marka aan eegno wadanada uunan u dhalan sideen ugu fikiraynaa. Sanad quraate waxaa islaamay 50,000 oo qof oo muslina oo Faransiisa, oo ay ku jireen Maurice Bucaille. Maurice Bucaille muxuu yahay? Maurice Bucaille waa ninka qoray L'homme d'où vient-il, qofku halkuu ka yimid, insaanku halkuu ka yimid, ma daanyeer buu ka yimid mise wuxuu ka yimid siduu Qur-aanku sheegay turaab? Waa dhakhtar, waa chirurgien, dadkuu jeexaa. Wuxuu tagay magaalada Qaahira, wuxuu ku noolaa 10 sannadood, wuxuu dhex tagay meelaha Fircawn iyo taariikhda oo dhan. Wuxuu baadhay islaamka iyo Qur-aanka iyo Injiil iyo cilmiga, isla kitaabka lagu qoray. Dadkan waaweyn ee islaamaya waxay keentay Yurub inay qarqaraan. Haddana waxaa yimiday inuu islaamku noqdo diin yamtad, fidaya haddii la daayo, haddii lala dagaalamana diin yashtad, adkaanaya. Marka su-aal baa la isweydiinaya, waxa weeye islaamkan waxaa loola dagaalamayo waxa weeyaan islaamka waxaa ku jira vaaleeradiisa. Islaamka dadka muslimiinta kama hadlayno, ilen Macron wuxuu yihi islaamku azmuu ku nool yahay buuri, ma crise buu ku nool yahay buuri, ma crisis. Laakiin muslimiintu crise bay ku nool yihiin hadduu dhahdo waan aqbali lahayn. Laakiin islaamku yidhi islaamku vaaleerada uu sido iyo qiyamka uu sido iyo ideeyada uu sido, ideolojiyadda uu sido, afkaarta uu sido waa jaadiba, dadka way soo jiidanaysaa. Khaasatan waxay soo jiidanaysaa laba qolo: dadka caqliga leh ee cilmiga leh iyo dadka fitradoodu ay caafimaad qabto ee nabadgelyo ay ku jirto. Labadaaba way soo jiidanaysaa. Walidaalika iyaa islaamka loola dagaalamaya. Su-aasha koowaadi waa taa garta. Islaamku wuxuu noqon karaa badiil, islaamku wuxuu noqon karaa diin maaha. Islaamku diin maaha, islaamku maaha milad maaha, islaamku maaha fikrad bini aadan sameeye maaha. Islaamku waa maxay? Islaamku waa diin iyo adduunyo, islaamku waa adduunyo iyo aakhiro, islaamku waa siyaasad iyo diin, islaamku waa dhaqaale iyo fikrad, islaamku waa civilisation, waa xadaarad, islaamku waa culture, waa dhaqan, islaamku waa horumar, islaamku waa diin nolosha samaysa. Walidaalika islaamku maxaa loo dagaalamanaya? Buudismiga, Handuuska, Masiixiyada, diinaha kale waa laga takhalusay, modernizationkii baa dhaafay, laakiin islaamka modernizationku uu dhaafi laayahay. Walidaalika culummada islaamku waxay ku guulaysteen markay Qur-aanka akhriyeen inay islaamizeeyaan modernizationka, moderniga waqtiga. Waqtigii baa la islaamiyey, laakiin islaamka lama modernin. Islaamku ma aqbalo inaa isaga waqtiga la raaciyo, laakiin waqtiga islaamka raaco. Waxyaalada ka fajacsan bay ka mid tahay. Marka maxaa islaamka loola dagaalamayaa? Islaamku waa diin noqonaysa badiil. Arrinta koobaad weeyaan. Arrinta labaad, maxaa Nebi Moxamed loola dagaalamaya? Shaksi dhintay, sida ay qaar soo qoreen, 1400 oo sano ka hor buu dhintay Nebi Maxamed sal slam. Maxaa keenay inuu Nebi Moxamed noqdo qof jooga taariikhda dhexdeeda? Question waxa weeyaan, su-aashu waxa weeyaan, limaada baqiya Muxammadun khaalida? Muxuu Nebi Moxamed u noqday qof waara? Limaada baqiya Muxammadun saamida sal lla slam? Muxuu Nebi Maxamed u noqday qof soo jooga uun? Limaada tajaawaza azamaana walmakaan? Muxuu Nebi Moxamed u dhaafay waktiga iyo meesha? Hada huwa su'aal. Su-aasha falsafiga waa taa weeyaan ean u baahannahay inaan fahno. Walaalayaal, kitaab baa jira uu qoray nin reer galbeed ah, magaciisa waxaa dhahdaa Mowt lgarb. Waxyaalada keenaya in nabiga lala dagaalamo, Mowt lgarb, reer galbeedku way dhimanayaan. Ninkaasi muxuu ka sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeeyey statistic buu keenay. Wuxuu keenay Jarmalka inay tanaaqus bilaabeen, inay yaraadaan 2060 inay 40 malyuun noqonayaan ama 45 malyuun. Iminkana 80 malyuun bay yihiin. Faransiisku inuu noqon doono 50 malyuun, inay dhaadhici doonaan Yurub oo dhan dhaadhici doonaan. Sababtu muxuu yidhi? Waa laba arrimood. Kow, sababta koowaad waa maxay? Qilatu lkhusuuba, barwaaqo maaha dhanka dhalmada. Qof kasti wuxuu dhalaa qof amba wuxuu dhalaa labo, laakiin qof bay badi dhalaan. Okay, qofku dunida laba qof iyako ah qof bay kusoo darayaan adduunka, bas wax kale kuma soo darayaan hadduu Ilahay wax siiyo. Markaa taasi waa mid. Midda labaad muxuu yidhi? Alcuzuufu can zawaaj, guurkii baa la iska daayey. Gabadh buu la kulmay xeebaha Talyaaniga ku tumanaysa. Waxay ahayd dhowr iyo 40 jir. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weyday? Waxay tihi, guurku wuxuu iga xumeynayaa raaxada. Idan wixii raaxada ahaabaa looga dhigay inay tahay mashaakil, lianna ma rabaan inay mas-uuliyad qaadaan, waxay rabaan inay ku raaxaystaan nolol aan raaxo ahayn. Marka dambaytana ay bay la saaxiibaan iyo bisad, mushkilad baa meesha ka imad markaas. Marka maxaa markaa dhacay? Wuxuu yihi ninkaasi reer galbeedku way dhimanayaan. Bilcagsi maxaa dhacay? Dalka Masar, Masaaridu qarnigii 20aad markuu bilaamayey waxay ka yaraayeen 10 malyuun. Qarnigii 20aad markuu dhammaanayana 90 malyuun bay noqdeen. Qarnigan 21aad bartamihiisana waxay noqonayaan 180 malyuun. Nigeria misay noqonaysaa? 190 malyuun. Indonesia maxay noqonaysaa? 500 oo malyuun. Marka muslimiintu waxay galayaan khusuuba, takaasur bay galayaan wadanada muslimiinta. Wadanada reer Yurub markay tagaana laba shayba way ku biirayaan. Waxay ku biirayaan dhinaca tirada oo ah inay dhalmadoodu fiican tahay, khusuubay leeyihin. Walihaada waxaad arkaysaa jaraa'idka Faransiisku inay qorayaan gargaar baan siinaa si ay wax badan u dhalaan, waa inaan ka joojino. Okay, qolada labaadi maxay leedahay? Islaamka waa diin la soo galo, diin laga baxa maaha. Waxa ka baxayay waa farakutiris. Anugu waxaa dhahdaa islaamka waxaa ka baxa saddex qolo. Saddex qolaa ka baxda. Ko, waxaa ka baxa dad adduunya doona, markay adduunka helaan oo iska soo laamaan qaarkood. Laba, waxaa ka baxa dad caqligaaba, lianna islaamka waxaa soo gala caqliga. Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy caqligiina isticmaala, haddaad islaamka ka aragtiin dhibaato iska dareera, laakiin islaamka dhex jooga, caqligii caqli kusoo gala. Marka islaamku caqliguu shaqeeyaa. Arrinta saddexaad, islaamka maxaa ka baxa? Islaamka waxaa ka baxa dadka aan nolosha aan fahansanayn. Caqli maba fahansanaba nolosha waxay ka dhigtahay. Marka kuwaasaa ka baxa. Okay, islaamka ayaa soo gala. Islaamka waxaa soo gala filosofiyo, waan arki doonaa magacdooda. Waxaa soo gala mufakiriin, waxaa soo gala rag nuqaada oo kritikeera, waxaa soo gala rag baaxisiina, sheersheero wax baadha, waxaa soo gala rag udaba ah oo maaragtay dhinaca maaragtay maansooyinka iyo ka shaqeeya adabka iyo dhaqanka. Waxaa soo gala islaamka rag cilmiga mathematicska, xisaabaha. Waxaa soo gala rag sayniska ku xeel dheer. Waxaa soo gala culamaa ulfalak, astronomiga, sidii maaragtay Cabdulwaaxid Faransiiska ninka ah. Waxaa soo gala rag dhakhtaro ah. Waxaa soo gala caqliga miir miir wax miiraya iyo islaamka soo gala. Idan su-aashu waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaalada islaamka loola dagaalamaya waxaa ka mid ah waa diin muntashira, waa diin faafaysa weyaan, waa diin mumtad. Arrintaasina cabsi bay qaar dadka ku haysaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa, islaamka maxaa loola dagaalamaya? Islaamku wuxuu hayaa ajwiba gayra mutanaahiya, iyakuna waxay hayaan ajwiba gayra caqlaaniya. Su-aashu waa saas weeyaan. Islaamku wuxuu keenayaa jawaabo aan dhammaanayn. Yacni matalan islaamka meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah, muxuu islaamku dhaxalka dumarka bar u siiyey uu ugu badiyey ragga? Falsafadda muslimiinta in badan, Doctor Maxamed Camaara wuxuu dul fadhiistay falsafadda dhaxalka islaamka. Wuxuu arkay inay bahashaasi been cad tahay. Wuxuu soo saaray waxyaalo yaab leh oon horey loo aqoon. Waxaa ka mid ah in lix goor dumarku ay ka badan yihiin ragga dhaxalka islaamka. Wuxuu soo saaray inay jirto 10 jeer oo dumarku dhaxlaan oo raggu ay dhaxlin. Wuxuu soo saaray afar goor oo raggu ay ka badan yihiin dumarka. Okay, meesha markaa maxaa ku jira? Dumarka raggaa ka dhaxal badan waxay noqotay been. Waa marka quraatee lidakari mithlu xadi lunsayn, ilmaha labada qof oo odaygu dhalay ama hooyadu ay dhashay dhaxalka helayaan. Laakiin islaam miiraaska oo dhan, dhaxalka oo dhan diraasa lama sameyn. Ajwibadan iyaa bixiyey khayra mutanaahiga ah mufakir qarniga 21aad iyo 20aad noolaa, mar dhoweyd buu dhintay 2 sano ka hor, Doctor Maxamed Camaara, Ilaahay ha u naxariisto. 98 buu ku dhintay.
Mufakir cadiim buu ahaa. 89 baan ujeedaa. Mufakir cadiim buu ahaa. Okay, muxuu bixinayaa marka islaamku? Ajwiibuu bixinayaa, jawaabuu bixinayaa, responsekii loo baahnaa buu bixinayaa. Maxay tahay? Waa ghayra mutanaahiya, ma dhammaanayso ilaa qiyaamaha, lianna kitaabka qur'aanka waxaa ku dhex jira ajwibadaas oo mutanaahiya dhammaatay, laakiin u baahan caqli dhex gala oo ka soo saara jawaabo ghayra mutanaahiya. Reer galbeedka maxaa problem haysta? Ajwibadii baa ka dhammaatay, filosofiyadii baa dhammaaday, wuxuu galay abaar caqli ah. Abaartan caqliga ah waxay keentay inay ka hinaasaan islaamka. Limaada yusbixu alislaamu diinan jaadiban? Muxuu islaamku u yahay diin bini aadanka soo jiidanaysa? Limaada yusbixu alislaamu diinan cadiiman? Muxuu diin weyn u yahay? Hada su'aal. Islaamku muxuu diinu tacaayush u yahay? Iminka eeg, annaku Masar islaamku wuxuu waxaa madax ka noqday 14 qarni ka hor. Kaniisad lama dumin, kristana lama layn, kristana lagama hor iman, dadka kristanka lama cadaadin. Ilaa maanta kaniisadii way taallaa, la dhisay maaragtay markii dadka masaaradu ay kristan noqdeen, ilaa maanta way taallaa. Kuwa dib loo dhisayna way jiraan. Idan maxaa meesha kutusaysaa? Waxay kutusaysaa inuu islaamku yahay diin aqbashay alaakhar. Masar, Suuriya, Ciraaq, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, meel kasta oo muslimiintu ay ku badan yihiin oo laga yaryahay, wada noolaashaa jirtay. Bal waxaa jiray rag kristana oo yidhi: "Naxnu muslimuuna xadaaratan waalmuslimuuna muslimuuna diinan wa xadaaratan." Annaku haddaan nahay kristan qibtiyina, muslimiin baan nahay kuleeyihin. Maxaa muslimiin ku tihiin? Xadaara ahaan, ilbaxnimada islaamka qaadanay, waan ku qanacnay. Laakiin muslimiintu waxay yihiin muslimiin diin ahaan iyo xadaara ahaan. Waa wada noolaashaha keenaya. Laa ikraha fi diin. Okay, walaalayaal, islaamka waxyaala loo diriraya waxaasaa ka mid ah. Haddaan intaas ka baxno, waxaanu imanayaa su'aal cajiiba. Su'aal cajiiba ayaanu imanaya. Su-aashu waxa weeyaan, qur'aanku siduu uga warramay nebiga? Kitaabkeenna qur'aanka ah, kitaabullah. Waxaan salaamay qof kasti oo bini aadana oo bini aadanimada difaaciya maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.